Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Barqanimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Maalmahan waa idinka mashquula, raali noqda. Sababtuna ma ahayn wax kale iyo xanuun, laakiin mashquulan ka bixi waayey. Marka soo dhawaada. Waxaan noo wadaa, hadduu Alla qadara, laba qiso. Labadan qiso waxay kugu dhiirigelin doonaan mar walba dikriga iyo faa-iidada uu leeyahay, iyo haddii aan laasimano wanaagga faraha badan aan kala kulmayno, maasha Allah. Labadooduba waa laba qiso aan kala dhicin. Mid ka miduhu waa istikfaartu aada iyo aada loo badiyey, midda kalena waa salliga Nebiga, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan idiin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Qof walba oo caafimaad darra ay hayso, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad darrada ha ka qaado, hana ugu bedelo farxad, bash iyo barwaaqo mar walbaba. Soo dhawaada. Intii dhimata Allaha u naxariisto, qabriyada Allaha u waasiciyo, horooda maryaadal janna Allaha uga dhigo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Labadan qis hadday kusoo gaaraan, la wadaag asxaabtaada iyo walaalahaaga iyo dhammaan dadka u baahan oo dhan, u sheergaray biidni Illaahi alkariim. Gabadha noogu horeyso istikfaarta akhrida waxay tiri: waxay haystay family problem gurigeyga ah. Odageygii aniga waxaana dhexgalay buuq weliba aada u sareeyay oo markaas aan xalin weynay. Wuu iga tegay, muddo dhowr biloodna xanaaq ayuu iiga maqnaa, ayay tiri. Markaan garan waayey meelaan wax ka xaliyo, isaguna oo wixii uu ka xanaaqay oo marnaba inuu ka tanaasulo oo diiday, aniguna maaragtay markii horeba asagu qaladka saa iska lahaa, laakiin si kale wax u fahmay, hawadu ku dhegay, waa lasoo dejin waayey. War waxaan saan maaha, waa laga dhaadhicin waayey. Muddo dhowr bilood markaan kala maqanahay, aniguna odagayga aadaan u jeclaa, yacni waxaa igu dhacay stress iyo muruga igu furmatay. Gabadhaas waxay tiri: nimanka markay arkaan inaad danaynayso ama markay arkaan inaad jeceshahayna, way ka faa-iideystaan, ayay waxyaabaha qaarkooda. Waxaa dhacday in aan maalinkii dambe bilaabay inaan aqriyo istikfaarta oo weliba aan badiyo istikfaartii. Markaan badiyay haddaba maxaan faa-iiday? Maxay dhashay? Aadaan u istikfaaran jiray. Aroortii 10 saac iyo bar meelahaastaan kaco ayaan labada ragca dukan jiray, Ilaahay baan baryi jiray. Maanta dhanna waan istikfaaran jiray, waayo waxaan arkay anigoo mashquulkayga oo too much yahay oo inaan stress qaado ku sigan. Qofkii oo maanta aan kuu garaabeynin stresska iyo danaynta aad danaynayso, qofkaas ka faa-iideysanaya in aada ka maarmin oo kale suga ay ka waran. Waan isxakameeyey intaan isagoo is adkeynaya, inuu is adkeynayana aan dareemayo, aan daba socon lahaa, inaan istikfaarteyda akhristo oon badi iyo aan go-aansaday. Raali noqo, teleefonkiyaaba iga dhacay. Waxay tiri: markaan arkay inuu anigii sugayo oona isleeyahay kaama maarantoog soo raadinaysaa, ayaan go-aan qaatay, bay tiri. Go-aankuna mararka qaar dulnimo ayuu kaa badbaadiyaa, waayo labadan qofood Ilaahay waxyaabo badan uu noo gooyaa jirto oo qof kasta laga rabo. Haddana noloshu waa nolol laysku darsaday oo labadan qof shirka iyo shuraaka ayay noqdeenoo qof walba inuu geeskiisa ka haayo ayaa la rabaa. Laakiin hadduu qofka miduhu nolosha, yacni rabitaanka qofka ama danaynta qofka ama jacaylka aan dhehi uu u qabo, marka uu arko oo yacni ku tasarufo, uu istiri alleela qoftan kaama maaranto, waa dhib keliya. Istikfaartan badiyey, aada iyo aadan u badiyey. Weliba waxaan Ilaahay ka baryaayey, odagayga waan jeclaa, yaas ma xaqiraayo, haddana waxaan Ilaahay ka baryey inuu anigoon anigu soo tuugin, maadaama dee qaladka isagu uu lahaa, ayna fiican tahay mar walba qofka qaladka iska lahu inuu haddana uu maaragta qaladkiisa qaato, inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo rujuuciyo qalbigiisana uu xaqa fahansiiyo oona iisoo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaayay. Istikfaartana waan badiyey. Runtii waxay tiri: markaan 2 wiig, 3 wiig wax dhiman markaan waday, odagayga soo wacay, wuu i raali geliyey, dembigiisiina wuu qirtay, bay tiri. Alla badana oo badana rag xaasaskooda ku takrifala, ku takrifala. Markaan kuleeyahay, waxaan arkay rag badan oo bilmatal kuwa qurbaha maarata jiroo kaleo cidahooda meeshay u degan yihiin, halkaan ay u degan yihiin, qurbahay ka imaanayaan. Gabadhan waxaa laga yaabaa hal sano ama 2 sano inaad ka maqnayd, bil iyo 2 bil ayaa la rabaa inaad la joogto. Fasax noocaas ayaad haysataa. Ka warna haddaad bishaas iyo labadaas bil aad fasaxaaga dhanba ou noqdo inaad Qaraabada iyo meel kasta aad macnaha aado ayadoo waqti aada siinin. Ma aha inaan ku dhahayo qaraabadaada ha aadin, oo xilligaas aad timid oo fasaxaaga aad haysato inaad ka faa'iidaysato, qaraabadaadana booqato waa la rabaa. Laakiin ka waran gabadhan xaaska kuu ah aad intaasoo sano ka maqnayd, haddaad 10 beri oo waqtigaaga kamid a xataa aad iyada siin weyso, soo dhib maahan? Iyadoo weliba danaynaysa inaad waqti siiso oo intaasoo sano ayaad la joogtay aada waqti siido. Qaar badan oo waxaa jira dumarka jecel inay mar walba ilmo dhalaan, inay uur qaadaan, haddana adigu intaas sanaad ka maqnayd, iyaduna ilmahay haysay oo halkaasi joogtay. Waa yacni nolol badan oon arkay waaye waxaan ka hadlayo, ma aha wax aan arkin, waana wax reality oo run ahaantii jiro waaye. Ragganagana la rabo inay ka baraarugaan. Gabadhan Ilaahay baa nolosha kuugu daray, xuquuq labadiina dhex taala aa jirto, dhex taalo oo intaasoo sano adiga aada la maqnayd, soo shaqeey, shaqo ku maqnaaw, yacni noloshii reerka raadiya, sax waaye, laakiin waa imaatay. Gabarna haddaad maalintii inta magaalada gasho habeenkii 7 saac 6 saac aada imaato, subaxiina 1 saac aad tiraa waa tegaya, aniga meelaan u socdaa, qoftaan ayada xaq ma laha miyaa? Goorma waqtigeeda siinaysaa? Xaquuqda iyo xaqusa ma ahan yacni wax iska easy oo la iska fududeysta maahan. Adiga waryaan kugu daalin, waxaasoo dhan waa fahmaysaan, ragguna aqli bay leeyihin, way dareemayaan. Gabadhani waxay tiri istikfaartii markaan badiyey oon akhriyey 3 wiig waxaan dhammayn ayaa Ilaahay ducadeedii ku aqbalay. Ninkaygii oo qiranaya dembigiisa ayaa isoo wacay oo ila raali noqo oo ay abaal mariyey oo igu soo noqday. Aadna waan ugu farxay bay tiri, waayo ninkayga wixii waan jeclaa, shala qaladka isagaa lahaa, anugu ma aanan lahayn. Haddana qaladkii asaga uu lahaa ayowba wuxuu ka dhigtay, macnaha wuxuu ka dhigtayba inaan anigu qalad ka galay oo kale. Mana fiicno waxaasoo kale, qof kasta inuu qaladkiisa qaataa fiican. Gabadha marka waxay tiri weliga ayaa lahaa qofka saa si kasta u jeclaa, jacayl kasta iyo maxabo kasta u haay, hadduu qalad kaa galo uu qaladkiisa qaadan waayo ee adiga inaad raaligeliso uu kaa sugo, raaligelinta cidda kugula waa Allah subxaana watacaala. Ilaahay raaligeli. Marka Ilaahay raaligelido oo dikrigaaga iyo adkaartaad aad qabsato, isagaa soo noqonaya, waayo shalay isagaa qaldanaa. Laakiin adigu haddaa ka qaldan tahay, si walba ay kugu qaadanayso u raaligeli, ilaa qaladka adaa iskale. Marka maasha Allah, qisadaas meeshaasi ku eg tahay. Qisada labaad ee saliga nebiga ah waxay tahay qiso wiil dhalinyaro ah. Inay dhalinyaradu ka faa'iidaystaan waa rajeynaya qisadan, iyo qof walba oo maanta dareemaya in irduhu ka xiran yihiin ama shaqo intuu bilaabo hadba ku khasaaray inuu dareemayo. Wiilkani wuxuu yidhi intaasoo sanaa wax baranayay, waxbarashadii markaan dhameeyey ee aan shaqo raadi is iri, irda waa iska soo ka xireen uu dhahay. Aadaan u mashquulay, muddo aan 7 bilood ka yarayn ayaan shaqo le raadinayo uu dhahay. Shaqo le xataa waxaan ku fikiray, haddaaba saan shaqo u raadinayso intaasoo sana maxaa u rafaadaysay, maxaa wax u baranaysa dad aada lacag ku heli, shaqo ku helaynin maarata waxbarashadaadii. 7 bilooday igu qaadatuu yiri inaan shaqo maaragtay aan maantana shaqo raadinayo oo weliba aanan soo helaynin, haddana aan layga qaadaynin. Meeshan tagaba waxaa lay dhahaa haa, warqadaha layga qaada, waa lagu soo wici doonaa. Markii dambe ayaan hooyaday macaan la tashtay. Waxaan idhi hooyoy, haddaan ogahay saan inaan shaqalaan iigu dhaceyso, intaasoo sana qarashkaama dhameeyeen, waxbarashada waqti badan kuma aanan lumiyeene, waa horan iska xamaalan lahaa. Maxaa yeelay intaasoo sanaan buuggii qalin waday, intaas sanaan wax baranayay, weliba waa dadaalayay, macnaha waxbarasho keliya ma aadaan u dadaalayay. Maanta markaan waxbarashadii dhameeyey oo rabay inaan maaragtay meesha ugu fiican aan ka shaqaystana, 7 biloodaan shaqo la'aanahay. Hooyo marka waxay igu tiri ha quusanin, naxariista Ilaahay lagama quusto, irdaha Ilaahay irdahana midda Ilaahay kuu fura ugu fiican. Saliga nebiga weligaa ma akhrisay? Markaasaan ku yidhi may wallaahi sali nebi ma aan akhrin. Waxaa laga yaabaa haddana adkaarta sabaaxiga iyo galab subax aan akhriyo inaan 10-ka maro ku jirto aan akhriyo, waa macquul uu dhahay. Iyadana ma laasimo, laakiin sali kale ma aan akhrin. Bal saliga nebiga akhri bay igu tiri, weliba Ibraahimyada akhri, oo waxaad isku daydaa timekaaga inta badan inaad ku bixiso. Ha kuu ahaato 2 wiik oo keliya markaan akhrinayay inaan shaqadii ugu fiicnayd ee aan ku riyoon jiray inaan heli doono shaqadaas aan helay, layga soo wacay, layguna dhahay waqti hebel meeshan ma keenta warqadahaaga shaqo adigoo raadinaya. Haa, maanta ayaan aragnay inaad tahay qofka shaqadan ku haban, markaan aragnay warqadahaaga imaa interview kula yeelanaynaa.
Interview layla yeeshay, waxaa laygu dhahay anaga kusoo waceyno. 2 beri kadib haddana waa laysoo wacay, shaqadii waa diyaara la igu dhahay. Saasaan shaqadii ku galay. Subxaan Allah, 7 bilo cashir isoo siisa waaye. Labadan wiigaas iiga sii darra cashirka saxda aan ka qaatayo. Waxaan ogaaday iridan Ilaahay furnis kuu furmaynin. Dhalinyarada iyo qof walba waxaan leeyahay, marka haddii irdaha kaa xirmaan, ha quusan noloshan, ha ka quusanini. Waxaa sameysaa adkaarta iyo dikriga, saliga Nebiga, weliba Ibraahimyada cajiib waa akhrin jiray uu dhahay. Habeenkii aroortii aan kici jiray ila xilligaas hooya ila talisay, waan tukan jiray, Ilaahay baryi jiray anoo saliga Nebiga akhrinaya. Salaada la gaari jiray, maxaa la dhihi jiray, salaada subax markaan tukado kadibna waan akhrin jiray. Weliba sida nin shaqa taga waa bixi jiray, magaaladan soo marmari jiray, inta aan socdo maantana waan akhrin jiray uu dhahay. 2 wiig kadibna natiijadii ay dhashay anaaba ka yaabuu dhahay. Marka ha walwalin, hana murugoonin, isku day inaad mar walba saliga Nebiga akhriso oo aada laasimato. Haddii aad ganacsi haysato oo ganacsigaaga yacni niyad jab iyo burbur fara badan uu ku imaado, ha ka niyad jabin iyadana. Saliga Nebiga akhri, istikfaartana badi ayuu ku leeyahay. Haddii suuq xumo ku haysato, ha isdhihi meeshan suuq xumo waaye, sidan waay, maxaan sameey, miskaga tagaa, kiridan u shaqeey sida, ha isdhihin uu yiri. Dulqaad sameey, Ilaahayna bari, dikrigiisana aqri, irdaha ayaa Ilaahay kuu furaya. Been ma ahan. Dad badan ayaa saliga Nebiga aada u aqriya kuna caafimaaday, irdaha kheyrka Ilaahay u furay. Waxaa jiraan kuwo kale oo saliga Nebiga aada u aqriya oo istikfaarta aada u aqriya oo dad wanaagsan ahlu dikriya ah, haddana natiijadii rabeen aan helin. Wax kasta adduunyadan dusheeda imtixaana lagu maraa. Marka ha isdhihin anigoo dadaalaya oo akhrinaya weliba ayaan haddana wadadii aan raba gaari la-yahay. Maya, ha dhihin saas, ha quusanin marna, ku dadaal oo akhri, aada iyo aada u akhri. Marka qisadu meeshaas noogu egta, walaalahayga qaaliga. Waxaan rajaynayaa inay faa-iido noo noqonayso, in saliga Nebiga akhriskiisa iyo badintiisa aan faa-iido badan ku heli doono, in istikfaarta oo aan badino family problem iyo dhibaatooyin badan oo jira Ilaahay noogu xalin doono. Qofkana mar walba oo caqabadiisa uu la aado xagga dikriga ama xagga kitaabka ama xagga sunnooyinka ama xagga Allaba uu ula laabto, way u xalismaan, waa laa shaka, wehee way u xalismaan. Hadda ka hor aan ogaa reer isku dhacay ee laisku soo dhaweyn kari waayey, ee mar kasta oo laisku soo dhaweeye la maago wax hore oo hadda kahor kala galan isku soo qofi jiray, ayaa qof walba lagu dhahay: "Warniyo, waxaan waa iska caqabade, dikriga akhriso, Ilaahay baryo, adkaarta badi." Ilaa qof kasta noloshu u baahan yahay, sax, haddana wax aan la ka siinin hortaagan. Markay dikrigii iyo istikfaartii badiyeen oo weliba Suuratu Baqara lagu waanshay ay akhriyaanna, Ilaahay maxabo iyo kalgaceel iyo isku soo dhawaansho dhexdeeda keenay. Buuq dambe iyo qeylo dambe lagama maqlin. Qof walba markaa wareysta wuxuu ku leeyahay, markaa la hadasho tira waagaas Ilaahay aa naga soo gudbiyo noloshaas uu ku leeyahay. Nolol aada u adagay ahayd oo annaga keliya aan madax banaaneyn oo ku dhex jiray, wax lee nagu dhex jiray waxay ahaayeenba. Haddana markaan dikriga badinay oo qof kasta uu iskiisa Alla bariga u badshay, ilaa qof walba qof kale waa u baahan yahay. Noloshu yacni waa nolol inay isku xirnaato, maaragtay, ku qurux badan. Ilaah waa naga dhex saaray wixii nagu dhex jiray, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalna dikriga hadduu Ilaahay qadaro, aan isku duceyno biidnillah. Meel walba dunida daafeeda ka joogno, walaalkaaga xanuunsanaya u duceey, ducada qaayibka waa la aqbalaa. Walaalkaaga dhibka uu haysto sidoo kale u duceey. Isku day inaad mar walba ahaato qof afka dikriga ku haya. Gabdho badanaa jiro oo ducooyin soo dalbadeen, dhalinyaraba aan dhaho, oo dhaheen guurka naga xiran oo meela maarata intaas sana maarata guurka noo hagaagi yahay. Qof waxaa jira dhahay gurigan aan dhistaba ama qoftan guursadaba waa iga dumaa, wax iga ciladaho iga haleysanna ma ogi. Maalin dhawed qisaan iisoo gudbiyey wiil ilaa saddex ilaa laba xaas ka duntay oo ka burburtay, oo markuu isaga maarkino markuu la arooso gabadha asaga lagu kici jiray, sidii wax waala noqon jiray, gabadha dilaaya, guriga jajabin jiray. Gabadhii saddexaad markuu guriga jajabiyey oo iyadana uu dilay, macna kowkaagama siin laakiin wuu dilayaa, waatii inta Qur-aanka la saaray sixir laga soo saaray gurigiisa. Kadibna gabadha dambena gabar aada u ahlu diinahoo Suuratulbaqara iyo laa xawla walaa quwata illaa billah laasintay bay ahayd. Ilaahay riyo ku tusay yacni ninkeeda iyo waxyaabaha haysta camal. Markay Baqara iyo akhrinaysay, Xawqaladana Ilaahay iridii u xereed ka furay oo ka wareejiyey. Marka haddaa aragto caqabad reerkaa dumaya iyo dhib kugu soo biiray iyo wax aadan xali karin iyo wax markaa reer dhisatoo kale, yacni aad iskontarooli karin aragto, waxaa laga yaabaa dhibaato inay jirto. Marka adoon waxba kala sameyn, Ilaahay bari, Qur-aankan isi saara oo isku akhriya. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha xanuunsanaya Allaha caafiyo. Dad waalid ahaa jiro oo aada u xanuunsan, xaaladooda aada u culus tahay. Ilaahay waxaan ka barya inuu caafimaad taama siiyo oo ay ka qaadaan caafimaadan xanuunka tegin iyo dembi dhaaf intaba, intuu nolol ugu talagalay. Intuu nolol ugu talagelina waxaan leeyahay oo adduunyada usoo dhammaatan, Ilaah subxaana watacaala dhibkii sakaraadka iyo xanuunka kuma dhibo. Annagana Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Intii dhimatayna qabriyada Allaha u waasici. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, iigu dulqaata, iigu cudurdaara maalmahan mashquulkayga badan, wax kale ma ahan. Weliba Sabtiga iyo Axadda iigu daran. Waxa waaye macalin guriga Qur-aan ku dhigayaan qabsanay ilmaha iyo dadka dhan. Marka awalba dee ardayaan iska ahayn, waxbaan iska baranaynay gurigii. Marka dee Qur-aanka hadii lagu dhiganayo ma ahan waxna ma duubi kartid inta badan. Jaaniskii waa iska yaryahay oo maraad Qur-aanka baxaysa iyo maraad meeshii kaligaa joogto, ilmihii cashar ku jiraan iyo waxaasoo dhan aa isku waxaysan. Marka biidnillahi alkariim, wixii khayra iyo wixii dhiirigelin ah oo jaanisku uusan ii diidin waan idila soo wadaagayaa. Dhiirigelintana xaggiina insha Allah, like, share, commentiga waa xaggiina. Wixii fikrad wanaagsan iyo wixii feedbackana xaggiinaan ka sugayaa biidnillahi alkariim. Gabdho badanoo waxaa jira duca naga raba, guryahoodana family problem la ceerceerayo. Ilaahay ha loo baryo, ha loo ducin Ilaahay nimankooda u islaaxiyo guryahooda, Ilaahay waxa uu islaaxsho, Ilaahay inuu uga dhigo guryo qurux badan oo nolol qurux badan oo kala dambeyn leh oo farxad leh oo ixtiraam leh ay taalo. Ha loo duceeyo biidnillaah. Gabdhaha kaliya maaha, wiilashana sidoo kale. Waayo waxaa jira wiilal badan oo dumar ay kusoo aadeen nolol iyo dhaqan iyo dhiga midna aan rabini, nafta ku keenay, ku dhibay. Rag badan oo noocaasna way jiraani, inuu Ilaahay u toosiyo ha laysku duceyna insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.